Mooshin ku saabsan go'aankii guddiga doorashooyinka uu ku laalay diiwaangelinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Waa kan waryahay nooga soo warrama Somaliland, Qadar Maxamed Cakule, oo warka noo soo diray.
Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saareen mooshin, kaasi oo ay soo hordhigeen fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Mooshinkan ayaa mudanayaasha soo jeediyey waxa ay ku baaqayaan in la furo oo golahu ka yeesha dood go'aanka guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku laaleen diiwaangelintii lagu geli lahaa doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, iyo weliba in dood laga yeesho xaaladda wakhtigan uu dalku marayo dhinaca siyaasadda. Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada iyagu mooshinkan ku saxiixnaa ayaa golaha ka hor akhriyey nuxurka mooshinkan.
Annaga oo ah mudanayaasha magacyadooda hoos ku qoran yihiin kuna saxeexan yihiin si waafaqsan xeerhoosaadka golaha wakiilada, waxaanu guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u soo gudbinaynaa mooshinka hoos ku qoran oo ay ka mid yihiin qodobada: 1, maadaama dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku salaysan yahay tala wadaag, waxaan soo jeedinaynaa in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dood loogu lafagurayo go'aankii guddida doorashooyinku ku laaleen natiijadii diiwaangelinta uu goluhu ka yeesho. 2, in laga doodo cawaaqibka ka dhalan kara go'aankaas. 3, waxaanu kaloo golaha u soo jeedinaynaa in laga doodo culayska iyo saamaynta ay dalka ku yeelan karto wakiiladii doorashada taageeri jiray ee xukuumaddu dalka ka cayrisay. Magacyada guddida, magacyada xildhibaanada looma baahna sooma.
Khadar Maxamed Cakule, Universal TV, Hargeysa.